Bushaaro, bushaaro! Ma tahay macmiil isticmaala simikaadhka Somtel ama adeegyada shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel? Hadday jawaabtu haa tahay, aad isticmaasho adeegii Dahab, kuna shubatid internet, kuna hadashid simikaadhka Somtel, waxaad heli doontaa gaari qaaliya Hyundai oo lacagtiisu tahay $35,000 oo doolarka Mareykanka oo 2020-ka oo cusub, moodelkiisu aan weliga cidi ka haysan, bacdi ku taalo. Fadlan buuxi shuruudaha adeegyada shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel, adeegii Dahab, ku shubashada dhammaan adeegyada Somtel oo dhan. Fadlan subscribe saar YouTube channelka shirkadda casriga Somtel, like garee, share garee, una share garee asxaabtaada. Fadlan soo qor nambarkaaga iyo magacaaga iyo halkaad joogto. Haddii aad ku sugantahay Muqdisho ama Soomaaliya, fadlan soo qor nambarkaaga iyo magacaaga. Dhammaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda casriga ee Somtel waxay ku celinaysaa adeegyadii ay ka qaaday ama wixii ay ka galay dadka ama lacagtii ka gashay inay dib ugu soo celiso oo waajibkooda guddo. Waa markii ugu horreysay Somaliland laga bixiyo ama Soomaaliya baabuurta ugu qaalisan ee shirkadaha isgaadhsiinta bixiyaan. Fadlan subscribe saar, daawasho wacan. Kusoo dhawow YouTube channelka shirkadda isgaadhsiinta Somtel Somaliland sidaad uga faa'iidaysato markaste barnaamijyada iyo xayeysiisyada iyo internetka shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Fadlan subscribe saar internetka 2G, 3G, 4G waxaysu aada u sareeyo. Fadlan subscribe saar sidaad markaste waxyaabahan soo dhigno ee page-ka shirkadda isgaadhsiinta Somtel ay ku leedahay barta YouTube channelka. Fadlan taabo subscribe oo nagu dhiirigeli subscribe-ka. Waanad mahadsantahay macmiil, aad iyo aad baad umahadsantahay. Ku xidhnow shirkadda shacabka ee Somtel Somaliland.
Inta aad iibsatay xawaare ahaan Somtel, shirkadda shacabka.
Toban taabo cilmi baa leh, tamateediyo xooguna tabta weeye hilaacee Somtel yaan la moogaanin sancadii adduunkee.
Somtel waxay ku daahfurtay barnaamij in ka badan 5000 oo abaalmarinood oo ay ugu talagashay macaamiisheeda kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel sanadkan 2020-ka oo shirkadda qudheedu 10 jirsatay. Abaalmarinahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo sanadkan ay shirkaddu 10 guuradeedu ahayd, maadaama la aasaasay sanadkii 2010-kii. Abaalmarinaha la bixinayo waxaa ku jirta baabuur qaaliya oo shirkadda Hyundai ka soo baxay oo sanadka 2020-ka qaarkood daawaha laga soo qaaday ama la soo daayey, 0 kilometer. Qofka ku guuleysta uu noqonayo qofka ee ugu horreeya ee kaxeeya. Waxaa xusid mudan in 10 gaari lagu bixinayo. Abaalmarino kale oo telefoono, tablet-o ay shirkadda Samsung Galaxy soo saartay ayaa ku jira. Waxaa ku jira adeegyo dalxiis ah oo Damal Hotel uu samaynayo. Waxaa sidoo kale qayb ka ah ee bangiyo ay lacagi ku jirto oo macaamiisha kala duwan loo furayo. Lacagtaas idinkama sii hor dhacayno. Macmiilka ku guuleysta bangi baa loo furaya Dahabshiila, lacagna wuu ugu tegi doonaa. Waxaan rajeynaya inay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ay ka faa'iidaysan doonaan. Aad baa mahadsantihiin. Maanta shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel halkan waxay ku daafuraysaa barnaamij ay 5000 abaalmarinood macaamiisheeda ku guddoonsiinayso. Si aad u aragtaa?
Horta waa barnaamij aad u fiican isaga leh, waana shirkadda keliya ee dadka wax ku soo celisa. Shirkadaha kale kuma soo celiyaan. Shirkadda Somtel waa shirkadda qura ee dadka dib wax ugu soo celisa. Dadka waxbay ka qaataan, macmiil bay leeyihiin, macmiilkooda waa in wax ku soo celiya. Waa shirkadda qura ee wax ku soo celisa iyadu. Aad baan u soo dhaweynayaa shirkadda.
Adiga Somtel ma isticmaashaa?
Waa isticmaalaa, haa.
Baabuurta la bixinay waxaa ku jira baabuur 5000, 35,000 oo doolarka Maraykanka la siinayo shirkadda Hyundai hadda ka soo baxay. Maxay tahay aad haysatid garanti muddo 5 sannadood ah. Ma adigu rajaba ka qabtaa inaad ku guulaysato?
Dee horta waa nasiib, nasiibkayga inuu igu beegana waa ku rajo weynahay, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Insha Allah inuu kugu beegan ku rajaynaya.
Waa ku rajo weynahay.
Waa kusoo dhawo barnaamijka Garo oo Guulayso.
Aad iyo aad soo dhaweynaya, aad iyo aad.
Shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel maanta halkan waxay ku daahfurtay barnaamij ay ku bixinayso in ka badan 5000 oo abaalmarinood. Waxaa ku jira baabuur qaaliya. Bal ka warran, seed u aragtaa abaalmarinaha inay shirkaddu daahfurto?
Aad iyo aad ayaan soo dhaweynaya abaalmarintan ay shirkadda u bixinayso, maadaama dadka dib wax lagu celinayo. Waxaan leeyahay halkaa kasii wadaan leeyahay.
Somtel ma isticmaashaa adigu?
Haa, waa isticmaalaan, haa, Somtel.
Inaad lacag ku shubato oo eDahabkaaga isticmaasho ama kaarkaaga aad isticmaasho ayay ku xidhanta inaad abaalmarinta ku guulaysato. Abaalmarinta waxaa qayb ka ah gaari ay iska leedahay shirkadda Hyundai cusub, 0 kilometer, adigu aad ugu horreynaysa haddaad ku guulaysatid, 35,000 oo doolarka Maraykanka ku kacaya. Rajaba ka qabtaa inaad baabuurka ku guulaysatid?
Anigoo aad iyo aad weli xagga internetka ka isticmaala mogti shirkadda, marka aad iyo aad baan soo dhaweynaya inaan ku guulaysto. Waan rajeynaya aad iyo aad.
Anna waxaan ku rajeynaya Maanta shirkadda halkan waxay ku daahfurtay barnaamij ay ku bixinaysa in ka badan 5000 oo abaalmarinood.
Home TV waan salaamay.
Baabuur qaaliya ku jirta, aad iyo aad. Waa 5000 abaalmarinood. Maxaad leedahay mise?
Waa dee 5000 inay caadi tahay. Haye waaye, waxaan ku idhi anugu kolley waan soo dhaweynayaa shirkaddan. Awalna dee ismaba lahayn ba Somtel. Waxaan ku dhaliilayay maagta inay ka gaabisay shirkaddii kale inay la tartanto. Marka aad baan u soo dhaweynayaa. Waan doonayey in aan arko, ma garanaysaa, shirkad dardar la soo gasha. Shirkaddii Telesomna, ma garanaysaa, dee naga yar cadaadisa. Telesom baa naga qabsatay hawadee.
Abaalmarina la bixinay waxaa ku jira baabuur shirkadda Hyundai ay iska leedahay oo 0 kilometer ah, Hyundaidahay. Weliba waxaa ku jira mid 35,000 oo doolarka Maraykanka lacagtiisa ay ku kacayso. Adigu Somtel ma isticmaashaa oo ma rajaynaysaa inaad qofka gaariga ku guulaysta noqoto?
Mala walaal, Hyundayna bixin maysaane, malaa dee waa afka baarkiisa.
Waa Hyundai hadda.
Ma Hyundai baad bixinaysaa? Dee waan rajaynayaa miyaa tiri mise waan taaganahay, waa sharaxanahay? Maxaa lagu guulaysanaya markaa?
Waxaad inaad guulaysato waxaa keliya ta ku haysa inaad kaarkaaga active ka dhigto, isticmaasho, lacag ku shubato iyo dahabka isticmaasho, internetka isticmaasho. Marka waxaan ku rajaynayaa inaad intaas
Dee intaa waan samaynayaa, laakiin sidee kale, wax kale ma jiraan?
Waa intaas.
Ma
Intaasaa Hyundai 35,000 oo doolar ay ku guulaysato.
Dee intaa weligay waan samayn jiray, wax kale ii sheegaa.
Waa intaa. Kusoo dhaweynaya barnaamijka Garow Guulayso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Maanta Somtel halkan waxay ku daahfurtay barnaamij 5000 oo abaalmarinood lagu bixinayo oo macaamiisha kala duwan ee shirkadda la gaarsiinayo. Kasoo qaybgalayaashaad ka mid tahay, bal dareenkaaga ka waran.
Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynayaa shirkadda Somtel. Barnaamijkan ay qabatana waa barnaamij wanaagsan, walaalo.
Somtel ma isticmaasha adigu?
Waan isticmaalaa.
Maanta abaalmarinaha lagu guuleysanayo ee shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisheeda waxaa ka mid ah gaari cusub oo baabuur cusub baa ku jirta oo shirkadda Hyundai ka soo baxay, 0 kilometer adigu ku guuleysatay, adigu aad noqonaysid qofkii ugu horreeyay dhaqaajiya. Lacagtoodu qaar ay ku kacayso 35,000 oo doolarka Maraykanka. Raje intee leeg baad ka qabtaa inaad noqoto qofka gaariga ku guuleystay?
100% waan rajaynaya, insha Allah.
Annagoo kuu rajaynaya inaad ku guuleysato.
Insha Allah, walaalo.
Xabiibti, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Garow Guuleysay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel.
Waan dhowahay, walaalo.
Aad baad mahadsan tahay. Maanta shirkaddu waxay halkan ku daafuraysaa barnaamij 5000 oo abaalmarinood macaamiisha kala duwan ee shirkadda loogu talagalay. Dahab baa ku jira, baabuur baa ku jirta, lacagaa ku jira, dalxiis baa ku jira. Seed u aragtaa?
Wallaahi aad aad u fiicanta, soo dhaweynayna.
Aad baad mahadsan tahay. Somtel ma isticmaashaa adigu?
Haa, laba kaadh baan leeyahay welibana.
Maasha Allah. Abaalmarinaha la bixinaya waxaa ka mid ah baabuur qaali oo shirkadda Hyundai ka soo baxay. Qofkii ugu horreeya kaxeeya aad noqonaysa haddaad ku guulaysato. Qaarkood lacag gaadhaysa 35,000 oo doolarka Maraykanka ay ku kacayaan. Raje intee laag baad ka qabtaa inaad guulaysato?
Aad iyo aad, walaal.
Annaguna waxaan ku rajeynaa inaad guulaysato.
Insha Allah.
Kusoo dhawo barnaamijka Garow Guulaysa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel.
Aad baad mahadsantahay walaaloon, ku dhowahay.
Maanta halkan waxaad nagala soo qayb gashay munaasabadda shirkadda ay ku daafurayso 5000 oo abaalmarinood macaamiisheeda ay ugu talagashay. Dahab qayb ka yahay, lacag ku jirto, dalxiisya ku jiraan, baabuur qaaliya ku jirto. Ee seed u aragtaa?
Dalxiiskaasaan horta ku rajo weyna, ilaa saakaan taagnaa meesha.
Adigu dalxiiska ka haysa?
Dalxiiskayga haysa haddii la dhiibayo simikaadhkiina waan haystaa. Haye.
Waxa ku haysa inaad dalxiis ku guulaysato inaad kaarkaaga active ka dhigto, isticmaasho.
Dalxiiska haddaan ku guulaysanay imika diyaar baan ahay. Halkaasaan taagnaanayaa 12-ka.
Waxaan ku rajayn inaad guulaysato.
Waad mahadsantahay walaal.
Aad baa mahadsan.
Haye walaal.
Soo dhawow barnaamijka Garow Guulayso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel.
Waan ku dhowahay, mahadsanid.
Maanta waxaad ka mid tahay dad tiro badan oo kasoo qayb galay daahfurka barnaamijka. In ka badan 5000 oo abaalmarino shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Abaalmarino qaaliya ku jira oo baabuur qaaliya ay ka mid tahay, dahab baa ku jira, lacagaa ku jira, dalxiis baa qayb ka ah. Sidaad u aragtaa barnaamijkaas?
Si fiican baan arkaa, laakiin dalxiiska igu muhiimsan.
Adiga dalxiiska ku muhiimsan. Ilaa halkeed jecleed inaad gaadho?
Ilaa magaaladeedu kusoo dawaaf.
Labadeeduba saaxiib baan nahay, waxaan rajaynaynaa inaan israacno labadayduba.
Anna waxaan idin rajaynaya inaad israacdo, dalxiis ku guulaysato.
Insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Ayaada mudan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garow Guulayso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Maanta halkan waxaad ka qayb tahay munaasabadda lagu daahfurayo 5000 oo abaalmarinood oo shirkadda ay ugu talagashay macaamiisheeda, oo ay ku jiraan abaalmarino qaaliya, baabuur qaaliya, dahabo, lacago. Bal ka warran, sidaad u aragtaa barnaamijkaas?
Wallaahi barnaamijka waa barnaamij aad u fiican, laakiin sidee lagu helayaa?
Somtel ma isticmaashaa?
Waan isticmaalahaa.
Inaad guulaysato waxaa ku haysa in kaarkaaga Somtel aad isticmaashid, sida ii dahabka, lacag ku shubatid, ku hadalkaaga ku hadashid, internetka isticmaashid. Intaasaa ku haysa.
Si fiican weeye, aniga waan ka soo qayb galaynaa insha Allah.
Waxaa ku jira abaalmarinaha lagu guuleysanaya baabuur qaaliya oo shirkadda Hyundai ka soo baxay, haa, oo 0 kilometer aad ku guuleysatid, qofka ugu horeeya kaxaynayaa tahay. Rajaynta laag baad ka qabtay inaad ku guuleysato?
Wallaahi aad baan u rajaysanayaa.
Anaguna waxaan ku rajaynaa inaad guuleysato. Kusoo dhawo barnaamijka Garow Guulayso shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Maanta waxaad qayb ka tahay munaasabaddan lagu daahfurayo 5000 oo abaalmarinood oo shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda. Bal ka waran, seed u aragtaa abaalmarintaas?
Barnaamij aad iyo aad u wanaagsan inaan ku guulaysta abaalmarintaana waan aad baan u rajeynaya.
Aad iyo aad. Abaalmarinaha la bixinaya waxaa ku jirta baabuur qaaliya oo shirkadda Hyundai ka soo baxay, 0 kilometer. Haddaad ku guulaysato, aad ahaanaysid qofka ugu horeeya kaxeeya. Waxaa ku jira sidoo kale moobilo casriya shirkadda Samsung Galaxy ay soo saartay oo sanadkan 2020-ka la daafuray. Bal ka war adigu horta dhinaceed jeclaan lahayd inaad kaga guulaysato?
Anugu waxaan rabaa aad ugu fiicnaan igu wanaagsanaan lahaa inaan gawaadhida ku guulaysta.
Walaalo, kusoo dhawo barnaamijka Garo Guulayso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Maanta qayb ka tahay dadka dadweynaha kasoo qayb galay abaalmarino 5000 ka badan munaasabad lagu daafurayo oo shirkaddu macaamiisheeda ay ugu tala gashay. Si aad u aragtaa?
Wallaahi si weyn baan horka, waanan ku faraxsanay inaan ka qayb galo abaalmarinada Somtel ay dhigayso, walow aan ahay dadka callka ku hadla ii dahabta isticmaala ee shirkadda Somtel ganacsiga ka mid yahay. Dee Somtel anu waxaan leeyahay dhagiyo indhihiiba idinkaaban idiin haystaayo, internetkiisna intaan kusoo jeedana indhihii baa baxay, si aan callkiina ugu hadlayna dhagi baan beele noo abaalmarintayda hayoonduun baa layga dhigi doonaa aniga.
Macnaa aniga baabuurta waa ku guulaysan.
Soo celinaya maadaama Somtel indhahaygiian dhagaygiiba u haysto.
Anaguna waxaan ku rajaynaa ku guulaysato.
Waad mahadsantahay, Sagal baal.
Hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka Garow oo Guulayso, qaybta macaamiisha aanu maalinimadka la kulmi jirnay. Maanta su-aashu waxay ku saabsanayd: si aad u aragtaa in ka badan 5000 abaalmarinada shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay maanta macaamiisheeda u daahfurtay? Waad arkayseen wejiyada farxadda leh ee ka muuqday macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ee ka soo qayb galay furitaanka ee barnaamijkan abaalmarinaha lagu bixinayo. Saan hore idinku soo sheegay, abaalmarino qaali ayaa lagu bixinayaa. Waxaa kuu hayso oo keliya inaad ka shaqaysiiso simikaarkaaga Somtel ood isticmaasho eDahab, ku shubashada, ku hadalka iyo sidoo kale internetka simikaarka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waxaan leeyahay macaamiisha, waa fursad dahabiya, ka faa'iidaysta abaalmarinaha kala duwan ee shirkaddu ay macaamiishooda ugu talagashay sanadkan 2020-ka oo shirkadduna ay 10 jirsanayso. Waxay ahayd abaal.